Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada xalwo. Xalwadan ayaan samaysanay, waa xalwadii iida, maasha Allah, oo laga sheekey karin quruxdeeda iyo macaankeeda intaba. Hadda waxaan idin leeyahay asxaabay, sidaan ku sameeyey daawasho wacan. Inta ka horeysana like, share fadlan ha iloobnin. Walaalaha nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay noo subscribe, like iyo sharena noo saaraan. Waad ku mahadsantihiin. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa 2 kiilo oo sokora, kiilo iyo kiilo waaye oo sokora. Waxaan haystaa warango ama maisena u taqaanaba. Hadda 200 oo gram haystaa, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala 50-ka ka dhim inaan buuxiyo, 300 ka dhigo oo laba qaado ku daro insha Allahu. Meeshaan waxaan ku haystaa joos oo joos shiidana igu jiro, sidoo kale hal qaado heel ah iyo subag iyo saliid, hal bakeeri hal bakeeri. Waa inta xalwada laga sameyn lahaa, iyo biyo insha Allah. Digsigaan soo diyaarsaday, sokortaan ku shubaa. Bismillah. Waxaan rabaa insha Allah 5 bakeeri oo biyo inaan ku shubo. Labo, saddex, afar, 5 koob oo biyo ah. Dabkaa sii saaraya insha Allahu. Inta wax kala sii diyaarinaya si usii karkaro. Sokortana inaad ku walaaqdid waaye, waxoogaa isku qastid waa si iskugu dhalaasha insha Allahu. Meeshan waxaan ku shubanayaa hal bakeeri oo biyo ah, oo 3 bakeeri saas kugu noqonayaan. Waxaan dhihi tegay 6 bakeeri oo sokorta lagu karin. Waxaan meesaniyaa ku darsanaya warangadii waxaan ku daraa. Laba qaadaan ku darayaa, labadaas qaada iyo dheer, sababtoo ah 2 kiilo xalwaan karinaya. Adiga hadday ka yar tahay, qiyaastii kala bara camal aad ka tusaale qaadan kartaa haddaad kiilo karsanaysid. Waxaan ku darsanayaa kalarka oranjiga, labadaas qaadad, qaadada dabadeeda intaasaan ku daray, sababtoo kalarka ma rabo inaan ku daro, kan kaliya rabaa inaan isticmaalo. Saas ku ayada dhanaad ku qasto waaye, burtuq burtuq iyo wax kaa lahaanin. Bismillah, saasaan ugu daray. Taqday saa ujeediinba. Hadda cabaar yar aan marata sugaa, xoogaa yar inay xoogaa sii yaraato, intaan xoogaa ka yaraato. Markaas waxaan ku darayaa insha Allahu saliidii iyaa lagu darayaa xoogaa, taas saas usoo taqaysaa. Dinayaa hadda saliidaan ku daraa, hal bakeeri oo saliid ah. Saliidan hal mar iyo laba rabo inaad wul ku siisay, xoogaa tartiib tartiib inaad saas u dhex dhex gelisid. Say saliidda u dhex gasho waxaan rabaa si fiican saas ugu rogto, ku rog, ku rog. Xalwad inaad rogto maaha, hadda caadi waa walaaqdo salkii ay ka gubanaysaa. Qaabkaasa waxaa rabaa inay saliidda dhan ay dhaqdo, ay laqdo oo dhuuqdo oo saliid korka ka saarnay. Hadhowdii markay bislaato iyadaa soo tufaysa saliiddii dhamayda caloosheeda ku jirto dhan. Marka waxaa rabaa inaad.
Kalena waa inaad qori dheer aad ku walaaqdo. Waa xalwada, xalwada laguma walaaqi karo maaragtay qaado yar iyo waxaas ma lagu walaaqo. Qori dheer soo qaadanaysaa ayaad ku walaaqaysaa. Midda kalena gacmahana waa inaad wax gashataan haddii marka xalwada la karinayo. Xalwadu waxaa way wasaqaysaa, saliideeda meel kasta ku firdhinaysaa. Iska jira insha Allahu, way dhib badan tahay. Waxaan ku dari rabaa heylkii iyo joos ah dari rabaa, hal qaado heel ah iyo hal qaado oo warange ah. Waxaan ii tegay joos ah, sorry. Fiican aan ugu walaaqayaa saxaabi. Haddana subagiyaan rabaa inaan ku daro. Sidii oo tartiib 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 aan ugu darayaa subag. Waxaa rabaa markay soo dhadhowdahay camal inaad ku dartid. Waa koob saliida iyo koob oo subaga waaye. Waxaan suubinayaa sidii oo maaragtay saliidda u laqay oo kale inuu asna u laqo, si fiican loo hoosgeliyo waaye, oo maaragtay lagu gegediyo, lagu gegediyo, saas u baahan yahay. Saasaan kusoo wadayaa ilaa uu saliidda subagan dhan uu dhameeyo. Hadhowdina soo tufaa la rabaa. Asxaabi, markaa aragtaan in maaragta qoorqoor ay soo yeelanaysaas, ubur uburtaas camal ay yeelanayso, waxay suubinaysaa, waa bislaanaysaa, waa soo dhowdhowdahay. Marka saas lee ula socda. Umalaynaya markay saan oo kale aad ku aragtaan inaad ka dejisiin oo isdhahdaan xalwad waa isqabsatay, ka dejiyo. Weli waxaa u dhiman weli saliidda dhanna waa inay si fiican usoo wada tufto ayada dhan. Asxaabay, waa kanaa, way soo bislaatay, maasha Allah. Waxaa rabaa xalwada marka saas isku qabsato, isku dhigto, inaad markaas aa rabaa inaad ka dejisid. Hadda waxaan suubinayaa, waa ka guraa saliidii suuqiiba, waa ka gurayaa insha Allahu. Waa soo diyaarsana, waa ka gura. Qaado gadan qaado, saas gees ayadaa way kasoo dhex baxda soo saas loogu guro. Hadda waa ka dejin rabaa. Bismillah. Markaa ka shubto subaga xataa wuu ku haray, inaa haddana ka dhurto waaye, is uga bixisid insha Allahu. Dood oo maaragtay ay kusoo jirtay dabkaan idiin sheegin, 1 saac iyo 40 daqiiqo ilaa 2 saac ayay u baahataa. Geed waxaan haystaa sisintaan, sisinaan rabaa insha Allahu tacaala inaan xoogaa korka uga shushubo. Adi waxaa rabtaad ku sharaxan kartaa loos iyo maxay ahayd, haddii rabto keligiis la-aantiis waa waxayn kartaa. Marka waxaa suubinaya, waa meelaan dhigayaa, waa soo qaboojinaa insha Allahu tacaala. Markii soo qabowda la isla arki doonaa. Asxaabi, hadda way noo soo qabowday xalwadeenii, insha Allahu tacaala waan jaranaynaa. Wow, maasha Allah, maasha Allah, xalwa waay runtii, maasha Allah, lagama sheekey kara sida ay kusoo baxday. Saa ujeediin, waa taasaa, maasha Allah, caadi ma ahan. Waxaan leeyahay asxaabey, xagga dhadhamiskana waa aniga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.